Horta runta ku sheega, hooyaday iyo aabahay maxaa ka jeclaa Sharma Boyo? Sharma Arki Cabdinaasir Maxamed aa ku dhahaa wili Sharma Boy ma ku dhahay. Hooyaday iyo aabahay maxaa ka jeclaa?
Waxba.
Brotherkayga dad kale aa u dan lahaa, mi fahantay?
Ani inaa i cayso.
Aa dad kale u dan lahaa, yacni adi inaa ku caayo.
Ani inaa i cayso maa dan kale u leedahay?
Sababtaa ku sheegaa Sababtaa ku sheegaa marka.
Horta hal mid aan ku weydiinaa, inaa aaminsan tahay kabacdi sababta ii sheegida booso.
Aye walaal.
Horta walaale, ma aaminsan tahay adiga oo ku taqaana ilaa iska dheeb half million iyo anoo itaqaana milyamaad, walaalkayo, inaa ani kula hees, ma aaminsan tahay? Horta maadaas iga dhaadhice.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xirnayn, fadlan subscribe saar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siini share garay. Waxaa waaye kusoo dhawaada part 5 iyo sheekadii taxanaha ahayd Ida Boss iyo Sharma Boy dhex martay. Waxaan jeclaystay inaan warkii aan dhammaystiro. Waxaa waaye kalbarihii noo maraa hadda. Waxaana kasoo sameyn ilaa iyo afar video. Kan waa qaybta shanaad ee videoga. Marka aan war idinku daalin, waxaa waaye sheekada dadka la socday ilaa hadda way la socdaan. Ciddaa la soconin, waxaa waaye soo bilaabo part 1 ilaa ay kan ku imo. Maanta aan samaynayno partka oo ah part 5 marka ama qaybta shanaad. Waxaa jeclaystay warkaan horta markii hore qaybta aniga ugu saabsaneyd. Ilaa hadda waxaan dhex socdaa micnaha halkii cod saa u aragtaan, xitaa cod kale uma gudbin. Waa halkii cod oo intaasoo daqiiq soconayay. Halka cod ugu horeeya hadda ay arki kartiin waa kaasaa. Codka ugu horeeya ilaa hadda maraya, qaybta dhexu maraya. Hadda arkaysiin, qaybta dhexu maraya, saa ujeediin. Okay, marka waxaa waaye ilaa hadda halkaas codaa maraya. Codadka kale weli way sii dhiman yihiin. Waxaa waaye mar qaarna waa idinku soo dhex daro inta muuqaalka uu socdo idinku soo dhex daray. Marka waxay hadda iga bilaabanaysaa halkii uu taagnaa markii hore. Meeshaan kasii wadaynaa sheekadii Sharma Boy iyo The Boss. Haddii oo macnaha qeyb yar oo idinkaga soo darsanto qeybtii hore, igu qaata. Macnaha exactly codka markii YouTube-ka maanta meeshii u dambeysay aad kasoo qabto, dadkii dabanta maleega iyo barnaamijyada aan ila damacsanaa iyo xitaa waxay dhaheen hees karbaasha u qaadale ninka oo Bu'aale Media xataa magaca ku jiro. Fiir codkaas, hadhow dib aa idinku celin doonaa halaha yar oo uu dhahayo Sharma Boy, macnaha Nuur Abku. Hataa haddii ciil au qabtid, labadeen fanaana nahay, hees karbaashaan u samayn lahayn ama macnaha asaga au karbaashin ama toos xataa ereyga Bu'aale Media uu ku dhex jiraan samayn lahayn. Marka maxaa la dhihi jiray, anigu caaysay inta isaga. Marka sheekada hal mar waa idin fahamsiinaa. Sharma Boy marka hore iyo Ida Boss markay wada hadlayaan, Sharma Boy waxay la ahayd in ani soo dirdir, maadaama Ida Boss isla degnayn, Ida Boss aninaan dirdir. Ida Boss dabin gooniyo maleegayay oo xitaa wacay qofka YouTube markaas gacanta ku hayay YouTube-kii Bu'aale Media ilaa passwordka laga bedelo. Waxaa ka dambeeyay Ida Boss. Okay, ani laakiin ma ogeyn beryanka ahaa. Ida Bossna maalmaha saas uu sameynayo waa isla joognay. Waxayna ku dhaweyd macnaha xilliyada anaga aan kala guuri doono, ani meel kale soo guuri doono, isagana uu u maleeyay macnaha guriga ana aan degnayn oo isaga igala wareegay, lacagta isaga uu shubtay si isaga la ahayd waay. Marka hadda marka sheekadan kulley dadaa macnaha ka xun inaan macnaha soo gudbiyo wararka kan, laakiin tan maadaama ay tahay mid aniga igu saabsan, sir oo macnaha de ama dabin anaa lii maleega iyo barnaamijyo aan leel damacsanaa, laakiin way dhici weyday. Codadka labadood mid kamid aan ima soo diray, laakiin dad ayaga ay ku kalsoon yihiin markaas ay u direen amba aan soo diray. Okay, marka warka aan kusii soconaya, war idinku daalin. Haye.
Hadda muhiimadda meesha taagana waxay tahay, abuu, ani maxaa igu soo caysa? Weligeed islama hadlin, dad walaala aheene. Maxaa igu soo caysa? Ani ilaa intaasaa fahmi lahay hadalkeena.
Walaal, Ujeedo wax walba la sameynayo iska samee looma sameeyo, walaal.
iska dhig. Ya.
Ma fahanti?
Ya.
Warka meeshaasuu noo maraya, wax walba la sameynaya iska samee looma malayo, oo Ida Bossna warka kale qayaanayo uu dhahayo, isla markii uu sii bedelayo uu dhahayo, maxaa la dhihi jiray, saan uu dhahaa.
Ya.
Saaxiib, wax walba way dhacaan, qalad wuu dhacaa, walaalkay.
Wuu bedelay. Yaa markuu Sharma Boy dhahay oo hadalka maqlay, yaa uu kusoo celiyay, wuu u bedelay. Wuxuu dhahay wax walba way dhacaan, qalad uu dhacaa. Isla markii haddayna wuxuu dhahay wax walba ujeeda loo sameeyaa. Marka asagoon ujeedkii uu sameeyey u sheegin, Sharma Boy markuu yaa dhahay, Ida Boss wuu ka booday.
Aadan kuu raaligelinaa horta, ma fahante?
Waa gartay.
Dadaana ani inaa macnaha dee aan u dan lahaa, ma garata walaal, ilaa
Dadku u dan lahaa uu sheegayo waa aniga, ma aqaan ciddi kale oo soo raacda, laakiin waa aniga iyo dadka kale oo fanaaniinta hadda isaga uu ka hadlaya miya, ma qof kalaa jiro, laakiin number one aniga ka ah, sababtaa sheekada bilowgeeda anigu igu socotay ilaa hadda isla halkii cod len dhexmara, halkii cod ayaga ay ku sheekaysteen ilaa hadda dhexmara. Waa qaybtii ani aan ka lahaa, waa ballan. Qaybta ani aan ka leeyahay markay dhamaatana warka waa ka dhex bixi doonaa, wax dambe aan keeni doono malaan. Haddii qaybta, haddii wax kale ayaga ayn la imaanin, aniga waxaan keeni doono male. Marka waxaan jeclahay mar walba inaan caddeeyo xaqiiqda jirta. Okay, marka ku soco.
Hadirtaan Horta runta ku sheegaa, hooyaday iyo aabahay maxaa ka jeclaa Sharmaboyo? Sharma Arke Cabdinaasir Maxamed aa ku dhahaa wili Sharmaboy ma ku dhahay? Hooyaday iyo aabahay maxaa ka jeclaa?
Waxba.
Brotherkayga dad kale aa u dan lahaa, mi fahantay?
Ani inaa i cayso.
Aa dad kale u dan lahaa, yacni adi inaan ku caayo.
Ani inaa i cayso maa dan kale u lehed.
Sababtaa ku sheegaa Sababtaa ku sheegaa marka.
Horta hal mid aan ku weydiinaa, inaa aaminsan tahay kabacdi sababta ii sheegida, Booso.
Aye walaal.
Horta walaale, ma aaminsan tahay adiga oo ku taqaana ilaa iska dheeb half million iyo anoo itaqaana milyamaad, walaalkayo, inaa ani kula hees, ma aaminsan tahay? Horta maadadaas iga dhaadhice.
Walaal.
Waa runtaas, waa run. Mid eedka hadal walbo idinka aad sheegaysiin, fikirka aniga aadan labadiina, fikirka ani igaaga aadan waa ka hadlaa, maadaama sheekada ani ay ugu saabsan tahay. Fikirka ani iiga aadan wax walbo qofka qof kale uu dhaho waa ka hadlaa. Haddii uu su'aal ninkan weydiiyo, waa run, qofkan isagoon dadka garanayn si fiican. Kolley haddayna wuu sheegay Sharmaboy, wuxuu dhahay ani dad inaan kaga badsado, dad inaan kaga badsado adi kugula heesay. Macnaa qofka hadday magaciisa uu soo sheegay, kolley dib u raaci kartiin videoga. Wuxuu dhahay aniga shalay waxaan dhahay hebel maxaa kaga badin kartaa inaan adig kula heeso? Maantana wuxuu dhahay hebel maxaa kaga badin kartaa inaan qof kale la heesaan rabay, laakiin way noqon weyda. Labadooda hadda wada hadlayeen, maxay se ku dhamaysteen? Su-aasha la weydiiyey qaabka uu jawaabi doonaa Ida Boss.
Waa isla heesna, waxaas ma aaminsani. Adigna ay dhahdo waa isla heesayna, aa aaminsanahay saaxiibka. Hobsite ay galin walaal, faan ma wax faan lahay ma jiro. Waa isla heesaynaa inaa idhahda yaa aaminsanahay ani walaal.
Cadowga uusa fiiri nin maadaama dhalinyaro oo rapper ah oo talent leh oo soo baxaayo inaad tahay oo heesaayo oo saasay darteed aan aniga jeclaystay inaan kula soo heeso, maxaa la yidhahdaa, rapkeyga aan aniga asiga kula heeso, aan isla qaadno, maxaa la yidhahdaa, aan isla soo muuqano, aan go'aan ku qaadanay oo walaalkeen Xamaadi Production aan usoo dhigno, ma aheeno?
Aad u weyn, 200%. Muuqaalka markii la duuwaayay ani adoona ii sheegay inaa isoo wacday mii dhahday ee walaal haddaa ilaa haddaa aad loo soo ku dhegeyso.
Astaan TV.
Maadaama Ida Boss uu yahay qofka codkan duubay, wuxuu diidan yahay in asaga codkan hadhow haduu meel imaado uu bahdilaad iyo maxaa la dhihi jiray wax markaas oo isaga hoos u dhigi kara dhan inuu macnaha iska ilaaliyo diyaar u yahay, sababtoo ah coduu duubayaa, khiyaano wataa, difaac uu ku jiraa. Marka difaaca wuxuu kaga jiraa Sharma Boy, maadaama isaga codka uu duubay, codkan uu rabo inuu berri meel la imaado oo isaga ka dhigin inuu Sharma Boy bahadilay markuu ninkan soo wacay. Laakiin way u noqon weyday. Sharma Boy nin adag uu noqday, wuu iska adkeeyey macnaha isagan Ida Bossna wuxuu ku jiraa isjiidjiid badan. Hadalka muxuu ku dhammaan doonaa? Kanna ma kusoo dhammayn doono, mana ku dhammaan karo, waa socon doontaa.
Ana way xumeysay Soomaali.
Anna way xumaysay. Cadeemaa u hayaa xitaa.
Horta dhegeyso.
Sax.
Xumaanta ii geystana adi dhan adiga ma ogid, laakiin waa run sooma ma ogid sooma ha ama may mid
Ma ogi, laakiin ani teeda waa ku ogeysiin karaa, cadeynteedana waa ku tusin karaa walaal. Ayadana maxkamad waa la kori karaa, ayada naftirkood maxkamad waa la kori karaa. Xaqaaga iyo xaqaygana maanta waa kasoo dhicin.
Ma fahmaysin horta macnaha wax hadda ay ka hadlayaan waxaa waaye Astaan TV. Ida Boss wuxuu leeyahay Astaan TV aan maxkamadda xitaa waa la kori karaa waxyaabaha ay igula dhaqmeen. Ninkan wuxuu leeyahay wax shalay ay ii geystay ma adi ogtahay. Marka warka wad bal wad, okay.
Waana ka soo muuqday.
Fiiri.
Adi horta adi maxaa kaa gale? Horta adi Astaan TV maxaa kaa gale?
Maxaa kaa galay?
Iskale.
Astaan TV wuxuu dhahay qabiilkaas ma iskale.
Ani khaladka iiga gashay aa rabay inaa haddana
Soomaali ahaan ugu danaaninays wax ii geystayna ma ogide, macnaha yaa iskale Astaan TV?
Astaan TV waxaa iskale dad Soomaali ah oo anna hadda ka hor khalad iga galeen.
Okay, dhexdhexaad ka noqono, Soomaali ahaan dhexdhexaadino.
Dhexdhexaad ma ku noqonaya arrintaas. Waxaa u arkay mataqaanaa arrinteeda si aan kusoo bandhigo wadadii aan u mari lahaa inaa adi noqoto walaal. Runtaa kuu sheegaa saaxiib, adi horumarkaaga si aa u gaartid habeenkii ani adina isla heesna aa ballansaneen yani.
Anaa xataa kugu kala kicinaayo oo si dhidhimaa kugu kala kicinaayo, Idabosow.
Ma ku dhahay saaxiib YouTube-kayga ila fariiso mii dhahay?
Boss, YouTube-kayga ila fariisid ma ku dhahay? Aa sheekada noo maraysaa, meeshaasaa kusoo afjiraa sheekada maanta. Marka waxaa rabaa inaan wax yar wax ka dhaho. Ilaa hadda waa kusoo celcelinaa, shalay waa dhahay, waa kusoo dhex daray sheekadeeda. Fiiri, qof markuu i rabo aniga Nuur ahaan uu si caadiya ii rabo, kolley warkan waa halkii war uu soo bilaawday kow ilaa hadda dhammaadkiisa markaan gaarin waa ka hari doonaa. Waxaan ka hari doonaa ilaa inta qeyb uu noqon doono ani ma garanaa, mana qiyaasi karo, laakiin markuu qeybta u dambeysa ay soo baxdo kadib aa ani ka farxalan doonaa. Mideeda kale, xitaa haddii cilad ay imaato markaas inaan halkan kusoo gudbin waa warkan waxaa kusoo gudbin doonaa qaybta Nuur Abkow YouTube-kii cusbaa ee ani aan furay, haddii cilad ay timaado, ma garateen? Marka waxaa rabaa arrinta oo hadda ay ka hadleen Oo waxyaabaha ani muhiim ima aha, laakiin warka weli wuu socdaa. Qaybta warka uu ku socdo waxaa kusii dhex jiro, inaan ka kala taga ma rabo maahe, waxaa kusii dhex jiro qayb weli haddana dib dambe ana igaga hadli doonaa isla halkii war leh. Marka aniga haddana ilaa hadda waa sheegaa, culimo caamo horta kulli wax ishaayo, culimo ma soo dhexgeli karto, sababtoo fan waayo, fanaaniin ay ishayaan. Haddii lasoo dhexgelayaan, waxaa soo dhexgeli karo qeyb bah fanka ka tirsan unbaa isoo dhexgeli karto oo dhihi karto dee annaga waxaan maxaa la dhihi jiray awdiin saan waayo ama adi waxaa shay walba. Haddii maanta culimo is haysto, culimo unbaa dhexgeli karto. Haddii fanaaniin is haystaan, fan unbaa soo dhexgeli karo. Marka waxaa fanaaniin iyo culimo waxba kama dhexeeyaan. Haddii hadda sheekadan, calaa kulli xaal, Soomaali weyn ay u dhexeysaa sheekadan. Waxaa ishayay labo fanaan. Labadii fanaan qaladka ka dhacay ama maxaa la dhihi jiray dad ay haysteen markaas oo lagu soo dhex lifaaqan aan ka ahaa oo dabin qaar looguma hadal dabin looguma leegayo, soo dhexgala hadaladooda, ayaga dhexdooda baa iska duubay hadalkii. Qofaa loo diray, qofkii loo diray ani ii soo diray. Marka ani waxaan jeclahay mar walba inaan ka hadlo qaybta xaqa ani aan u leeyahay oo ani ligaaga hadlay oo keliya. Wax ani iga baxsan dhan ma ka hadlayo markasta. Sheekadan hadda socotana wixii kusoo dhex daraan waa soo fasaxa, wixii kusoo dhex daraan ayagaa kusoo dhex darsadeen mugtahay, waa soo fasaxa, toos u soconaysaa sheekada. Marka hal midaan rabaa inaan sheego. Waxaan ka hadlaya waa af. Ilaa hadda micnaha dagaal kale ma sameynin. Waxa ka hadashay inta aan hayan waa af kan, micnaha hadda aan hayo codka soo gudbiyey, waxa ka sheegteen afkiini waay. Micnaha idinkoo dagaalamayo oo taleefonka dhex dagaalamayo, feertamayo maadan. Haddii yani ay is leedahay ani xoogaan leeyahay, tabaraan leeyahay, Muqdisho saan ku ahay, marka isoo bareeraysa ay soo aadaysa, nin ragaa tahay, rag dabadaha kasoo gelin. Ii imaw meesha degana waa taqaanaad, si toosa igu imow niyo adi keligaaga ee weli xataa adoo eedso cidda askari wadanin, sababta aan keligay ahay. Haddii askar awoodto weli taas, laakiin haddii intii ana keliga imaat rabto in aan ila dagaashid, ana dadka ana ila socdan adi ma kusoo aadayan. Haddii oo dadka qofka adiga kula socdan hadduu ana isu aadaynin oo si sharci darra ani intuu igu maado doonaya in wax igu sameynin, adiga ani si bareera igu maw idheh saaxiib waa kula dagaalamaa, ila dagaalan. Haddaa iga xoog badisid xataa kaamira naloo shidaa, kaamirmaana xataa wacanayna, kaamirmaana xataa waa wacanayna, kaamira naloo shidaa. Haddaa iga badisid waa kugu qiraa, dib damban kaama soo hadlaya. Laakiin haddaa kaa badiyo hadalkan waa wadaa, waana kaa badiyo, taas aa kaa badin, YouTube iyo Facebook iyo meel walba la dhigaa, taas diyaar u noqo. Marka video xiga intaan kulmeyno, waxaa rabaa marka intaa wax yar inaan ku darsado dadka sheekada isku soo dhex lifaaqayo, sheekada raba inay isku soo dhex lifaaqaan. Waxaa la imaataa wax cadeymo buuxa oo dadka ka aamini karaan ama dadka wax shay macnaha at least adoo dhihin saan waay, kan kan waay, adoo wax kale ka hadlin, waxaa la imaataa cadeymo buuxda aad dadkan wax kaga xaqiiji kartid. Video xiga intaan kulmeen, sidaas iyo nabadgeli.